Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ciida oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 20-ka Maarso 2026. Barnaamijku waa kii labaad, laakiin wakhtigii aynu soo gelin jirnay ayaan ka daahnay. Wakhtigii barnaamijka saddexaad ayaanu soo gelinaynaa. Marka waa ciidaysanay, sidaa ula socda. Barnaamij saddexaad ma jiri doono caawa. Kii labaad ayaa waxaan keennay booskii barnaamijkii saddexaad ayaan keennay. Marka hadda waana barnaamijkeenii labaad. Marka maanta waa la ciidaysanayay. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkan. Waxaan idiin hayaa Ruushka oo si weyn uga carooday meel uu ku tilmaamay inay ku jiraan shirkado dhaqaale oo Ruushku leeyahay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen gudaha Iiraan. Fariintii ugu cuslayd ayuu Ruushka soo diray. Haddaba Ruushka ma laga yaabaa inuu dagaalkan uu soo galo haddii duqaymuhu ku sii socdaan meelaha danihiisa gaarka ee Iiraan ee la dhagaysan waayo? Haddaba warar xiise leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Iiraan oo mar kale sheegtay weeraro culus inay ku qaaday gudaha Israa'iil. Dhanka kale waxaa la sheegay in warar cusub ay kasoo baxayaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo loo xiray inay u basaasayeen Iiraan. Haddaba sidee wax u jiraan? Wararkaas iyo warbixino kale oo cajiiba oo ku saabsan dhammaan weeraradii la isdhaafsaday tan iyo intaynu kala maqnayn, khasaaraha dhashay, ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalin ciida, waa maalin Jimcaha, taariikhdu waa 20-ka Maarso. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad, laakiin wakhtigii aynu soo gelin jirnay barnaamijkayagii labaad ayaanu daahnay, waa la ciidaysanayay maanta. Marka barnaamijka qodobo muhiima ayaan idinkugu hayaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ee iska soo daba dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba ugu horreyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrin weyn oo hadda taagan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxay leedahay weerarka lagu qaaday dekadda la yidhaahdo Anzali ee dalka Iiraan inay markaa wax ka burburisay masaalixda iyo danaha Ruushka uu ku lahaa halkaas, oo shirkada Ruusha ay wax ku lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka warkan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladaha dekadan ay saamaysay ay ku jiraan dowladaha la yidhaahdo Baxrul Qaswiin, inay markaa shirkadahoodu ay wax ku lahaayeen oo Ruushkuna wax ku leeyahy. Haddaba wuxuu sheegay in Ruushku uu aada uga walaacsan yahay garaacista ay bambooyinka ku garaaceen Israa'iil iyo Maraykanka dekadaas.
Ruushku wuxuu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, dibna loo bilaabo wadahadalladaas dhinaca siyaasadda ah. Dhanka kale, wuxuu sheegay isbaahisiga Maraykanka iyo Israa'iil ee markaa iyagu weeraraya Iiraan waa inay xisaabta ku darsadaan oo ay basiin dab ku qaban oo markaa xaaladdu ay u turaan. Haddii kale, wuxuu sheegay Ruushku in wixii meeshaa ka yimaada ay Maraykanka iyo Israa'iil dusha u ridan doonaan. Waaye Ruushka marka maxaa laga hadlayay? Ruushka dekedan la yidhaahdo Anzali ee Iiraan ku taalla ee la weeraray ayaa waxaa maalgashaday shirkado Ruusha iyo kuwo kale duwal oo Qaswiin la yidhaahdo, oo markaa shirkado badan iyo howlahaas iyo ganacsi badan meeluu ka jiray waayo. Awalna Ruushka uu ka digay, wuxuu lahaa danaheenna waa idiin soo gudbinay, meelaha danaha aan ka leenahay yaa la weeraray. Marka meeshan weerara ka dhacay, inkastoo la leeyahay khasaaraha waa yaryahay, laakiin Ruushka digniintii ugu dambaysuu siiyey. Wuxuu yidhi waxaan aa wadaan joojiye, wadahadal ha la galo. Haddii aad diidaan oo dagaalkan sii wadaan oo danaheenna aad mar kale weerartaan, haddee dabaa ku ciyaaraysaan, uu yidhi. Macnaha basiin ayaa dab ku shidaysaan, uu yidhi, dab ayaad maaragtay batrool ku shidaysaan. Marka hanjabaada Ruushku marka waxaa leeyahay si ciyaar ciyaara looma qaadan karo oo maaragtay beenbeen looma qaadan karo. Marka Ruushka iyo Maraykankuna weli marka arrinkaa ilaa hadda wax jawaaba oo ay ka soo saareen ma jiro, laakiin waxaa leeyahay Ruushku meeshii ugu xumeed ee ka maraysaa sheekadu. Marka halkaasay joogtaa. Wararka kale ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ee cusub waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan waxay sheegeen caawa inay fuliyeen weeraro markaasi lagu qaaday eeraboorka Ben Gurion. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen, ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen weeraro loo isticmaalay diyaarado drone iyo madaafiic ay ku garaaceen eeraboorka Ben Gurion, halkaasoo ay ku sugnaayeen diyaarado kale oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay inay burburisay oo ay weerar ku qaaday iyadoo isticmaalaysa diyaarado drone ah xarunta janalka la yidhaahdo 13 iyo xarunta wasaaradda amniga gudaha magaalada Talaabiib. Waay warkaas marka isaguna ilaa galabtii uu yimid fiidkii caawa waxaa leeyahay arrinkaasaa dhacay. Eraboorkii Ben Gurion mar kale ayaa la weeraray oo maaragtay gantaalo lagu garaacay, diyaarado kale lagu gubay, xarumihii telefishinka Israa'iil iyo xaruntii wasaaradda amniga gudaha Israa'iil iyadana waa la duqeeyaa la leeyahay. Dhanka kale, Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna waxay sheegeen inay weeraro culus ku qaadeen gudaha Iiraan, iyaguna inay dhowr weerar ay ku qaadeen. Haddaba warbixinada way sii socdaan. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow sheegay mawjadii 69aad ee howlgalka loogu magacdaray Alwacdu Saadiq inay markaa fuliyeen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen mawjadii 69aad weerarkaas inay markaa ku weerareen goordhoweyd Talaabiib, Caka iyo Khaliij Xayfa meesha la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in sidoo kale weerarka uu saameyn ku yeesho la weeraray saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waay intaas waxay dhacayaan almawjadu mawjada waxaa la yidhahdaa 69aad, nambaraa lagu socdaa, ogaada nambarkaa horaa idinkugu sheegay. Howlgalkana magaciisa waxaa la yidhahdaa Alwacdu Saadiq, yaboohii runta ahaa, waa macnaha ballantii runta ahayd. Wax beena meeshaa ma yaalaan, waa laskawinayaa. Marka tii 69aad ayaa goor dhow la diray saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo wixii oo dhan waa loo diray. Marka gobolka meelaha hadda war qayladhaantu kasoo yeertay waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo Baxrayn, Kuwait oo iyaduna siiriga diindiinta hadda uu soo baxayo. Dhammaantood waxay leeyihiin gantaalaana lagu soo weeraray iyo drones ayaa lagu soo weeraray. Dhanka kale, madaxweynaha Imaaraadka ayaa telefoonka kula hadlay mar kale amiirka Qatar. Maanta ula hadlay: "Warniyow, see wax ka yeelnaa? Maxaan samaynaa?" Wax la sameeya dee meeshaa ma yaalaan.
Wax kaloo la sameeyo male. Dagaalkan galayna hadday yidhaahdaana, wax weyn oo hadda oo ay soo kordhinayaan Carabtaa maa jirta. Waxay hadda Israa'iil, Maraykan sameeyeen ka badan miyay samayn karaan? May. Wax kastaa la sameeyey, may, ma jirto. Dhanka kale, Ayatullaahiga Iiraan ayaa isaguna hadlay oo hanjabaadiisa fariin uu soo diray laga akhriyay telefishinka Iiraan ayaa waxa uu ku hanjabay in Iiraan ay markaa siday tahay isku difaaci doonto. Waxa uu dhanka kale hadaladiisa qodobada muhiimkaa ku jiray inuu si cad u beeniyey inay Turkiga weerartay Iiraan. Annaga ma weerarin uu yidhi Turkiga. Marka arrintaas waa in la baaraa. Turkigu ha iska baaro cidda weerarka ku qaaday, dib ha u fiiriyaan. Annaga wax weerara Turkiga aan ku qaadnay ma jiraan, uu yidhi. Marka hawshaa iyaduna halkaas ayay maraysaa. Sheekada kale ee xiisaha leh waxay tahay markab kale oo wada ciidan tiro badan oo ciidamada badda Maraykanka ah ayaa gobolka kusoo dhowaa layidhi, oo wuxuu rabaa ciidankaas in maaragtay sida qorshaha uu ugu jiro Trump jasiirad ay shidaalka ka dhoofiso Iiraan inuu qabsaduu rabaa. Iiraaniyiintuna waray soo saareen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay ka qortay sheekadan, markabka la yidhaahdo USS Tripoli ayaa waxaa la sheegay inuu markaa kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna ay leeyihiin waaba sugaynaa, waxaana samayn doonaa waxyaabo uu la yaabo ayaan ku dhigi doonaa. Maraykan oo ciidan luga soo wata oo Iiraan soo aadaya waaba sugi la-anay dheh. Gantaal lasoo tuuray iyo diyaarad keliya waxaa la ogaaday inaan waxba lagu xoreyn karin. Marka maxay rabaan? Wuxuu leeyahay si aan culays u saaro Iiraan waxaan qabsanayaa jasiiraddaas si ay u furto Hormus. Jasiiraddaasna waa midda loogu digay oo la yidhi iska ilaali sheekadaas, jasiiradaan qabsanaa, ciidan lugaha isku geyn meeshaas. Iiraaniyiintu waa qararamsanayaan. Haddaba marka markabkaasaa marka soo socdaa leeyahy. Haddaba afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, xafiiska Khaatimul Ambiya, ayaa goordhow war layaab la soo saaray. Telefishinka Aljaziira ayaa laga baahiyey. Wuxuu leeyahay markabkii diyaaradaha xambaarayay oo ku fadhiyey qiimo lacageed oo dhan 13 bilyan oo dollar oo cadowgu ay keensadeen gobolka wuxuu ka cararay doomo yaryar oo markaa Iiraan ay leedahay ayaa cayrsaday, waxaana ku samaynay waxyaabo uusan weligiis arkin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka weeraradii ugu dambeeyey inay khasaare u geysteen xarumaha dayax-gamceedka Israa'iil iyo Maraykan oo markaa gudaha Israa'iil ku yaalay, oo ay sheegeen inay duqayn ku baabi'iyeen. Marka maxay leeyihiin? Zawaariq maraakib waxawaa doomo yaryar ayaa waxaan ku cayrsanay oo gobolka uga saarnay maraakiibtii 13 bilyan oo dollar ku fadhiday oo adduunka ugu booteenaya Maraykanka, waa carareen. Marka markabkan waaba sugi laana, askaruu wadaa, 4500 wadaa, kanuu wadaa, war ha imaado, hala keeno. Marka sheekadu marka iyaduna halkaasi maree. Dhanka kale, sarkaal Maraykana ayaa wuxuu leeyahay Iiraan ilaa 6 biloodoo soo socota Hormus saasay u haysanaysaa. Waxaa laydiin sheegaa iska ilooboyin, waxaa laydiin sheegaa Iiraan maaragtay madaafiicdeedaan baabi'inay iyo kanaan baabi'inay wax ka jira malo. Iiraan waa dhul buuraley ah u dhahay. Ilaahay buurooyin shubuu siiyo, shub wax kasta haddii lagu dhufto waxba kama tarayaan. Buurahaas birta ah oo Ilaahay u sameeyey waddankaas ayay gantaalahooda iyo waxooda dhan ku hoos aruursan yihiin. Technology mar hore ku diyaarsadeen. Buurahaas hoostooda inta loqodaa xaafada laga dhigay, wax soo gaaraa marka male. Buuro Ilaahay buurahaasuu siiyey, difaac caadi ahay haysataa oo rabbaani ah. Wax kasta haddaa ku rido wax aad u dhawaa kartid xataa male gantaalahooda. Marka ninkan wuxuu yidhi markii ay soo degdegto 6 bilood kadib oo Iiraan lala dagaalamo oo la isugu tago, markaasay Hormus ka baxaysaa oo la mari karaa. Laakiin 6 biloodoo soo socota Iiraan wallaahi waxaysan ogolayn inaan halkaa la marsiinayn, uu yidhi. Marka ninkaa marka dhinac caadi ahayn waa. Haddaba warkaas isaguna wararka ugu waaweyn ee soo kordhay ayuu ka mid yahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa nin sarkaal ah Oo qaabilsan gantaalaha, difaaca gantaalaha ayay Israa'iil xirtay. Waxaa la yidhi Iiraan u basaasayay. Siduu ugu basaasayay gantaalihii gantaalaha difaacayay? Markii gantaalaha imaadaan kadib ay bilaabayaan inay kacaan. Maxay kacayaan? Waaba lagu kor degtay ninkaan. Marka waxaa leeyahay asaa ka dambeey. War waxaa ka dambeey malwar meesha farsamo iga sarreysaa la isticmaalaya. Haddaba sheekadaasaa idin hayaa xiisaha leh qaybta dambe ee barnaamijka.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtay aan kusoo dhawaada barnaamijkeenna labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Maanta ciid ayay ahayd, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Haddaba barnaamijkeena labaad maantay aan idiin soo gudbinayno, waxyaabaha aanu kusoo gudbinayno qeybtan dambe waxaa ka mid noqon doona. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaanu kusoo qaadanaynaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la xiray. Muxuu qaabilsanaa? Nooca difaaca hawada ee la yidhaahdo Alquba Alxadiidiya, gaashaanka birta ay yidhahdaan, gantaalaha loogu talagalay inay ka hortagaan. Marka waxaa la yidhi sababta gantaalaha Iiraan loo celin waayo waxaa maxaa celin karnaa yidhi annaga? Ma gantaal sida maski u socdaa celin karna? Waxaa ka tari karna bal yidhi ee annagaa nugu daalinin meeshaan. Gantaalihii waxaaba ugu daran gantaalkii intuu la dagaalamayo daroonaa imaanaysa, qorigii meeshuu yaalay oo gantaalkii ahaa daroonkii annag lagu siinaa waaba gubtayba. Marka muxuu wax difaaca? Isagiiyaaba daroon ku qarxday. War wuxuu yidhi nimanka farsamada ay noo isticmaaleen, war waxaa ma jirtaa layidhi, adaa waxaa gudbisay macluumaadaa gudbisay siduu u shaqeeya bahalkan iyo waxaas iyo sirteeniyaa gudbisay. Ninkii nab waa la xiray. Isagana muxuu taagan yahay? War waxaan wax naga weyn waayo, waxa aniga aan gudbiyey male, wax laga qaban kara male, gataala aan u taagayn. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay wuxuu gudbiyey sida la leeyahay sir ku saabsan nooca difaaca hawada iyara ee Israa'iil ee layidhaahdo Alquba Alxadiidiya ama gaashaanka birta ah. Israa'iil waxay xirtay askarigan, waxaana lagu eedeeyey inuu jaajuusayey Iiraan, inuu u jaajuusayey. Ninkiina muxuu taagan yahay? War waxaan jaajuusa male, waxay waxba waa ka tari weyn, waa celin weyn. Haddaan wax celin weyne macnaheeda marka ma waxbaan jaajuusna, ma cid kalaa la shaqeyn? Tabartaa noo run sheegtuu le. Marka warkaas halkaasuu barayaa. Ciid mubaarak mar kale, asxaabay. Maanta ciiday ahayd, waan filayaa inaan dhammaanteen ciidaysanay. Marka khayr iyo barako ayaan idiin rajeynayaa, in Ilaahay cimri dheer nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale, iyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeena oo amni ah iyo caalamul islaami oo guulaystay ayaan idin aan rajeynaynaa haddii Alla idmo. Barnaamijkii waa naga intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.